La yidhahdaa ninkan Fahad Yaasiin, Carabi, Carabi, Carabigu ku qoran yahay. Waxaad eegaysiin, hoostaad fiirinaysaan, Carabigiisi waad arkaysaan, af Carabiyaa ku qoran hoostaas. Hadalladana inaa akhrisaan baan rabaa. Waa idiin soo dhaweynayaa, suga, si fiican baa idiin soo dhaweynayaa, suga, waa idiin soo dhaweynayaa. Waxaa ku qoran baan idiin akhrinayaa. Waxaan ku wareejiyey qofka ah. Okay, tan waa tii kale waay, tan kalaan keenaya. Sug, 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 sug. Tan waa tii labaad, suga. Alla, gurigaa fiicnaa, guriga si fiican baa idinku tusi lahaa, mashaakil ma laha. Intaan ka bilaabaynaa, suga. Tareen baan saaranay, tareen ha laiga raali lahaado, laakiin waa idin tusayaa. Wuxuu yidhi gabadha markii la soo qaaday, wuxuu yidhi waxaa ku wareejisaan qofka wato teleefonka 0612999952. Wuxuu ku sugaa buu yidhi markii la dhaafo sarkuusta. Markaasaa la yidhi hadda ayaan Godka Jilacow ka baxnay taliya. Gabadha markaas waa markii la dilay waaye, ogaalaya. Waan ku wareejinay taliye ambalastiina guriga taliye Yaasiin Farey ayaan dhigay. Waa gabadhii markii la wareejinaya, waa markii laga dhammaystay, laakiin markii nafta laga baxshana waa tana. Waana idin tusayaa intaan yar. Haddii aad hadhow toole liveka si fiican fiirinaysaan, waa idinku qabanayaa. Waa inaad hadhow toole akhrisaan. Okay, kan kalaan idin tusayaa gabadhii markii ay la baxeen iikaadii. Waa kana. Tan kale waa idin akrinaya, waa idin tusaya. Ka kalena horta waa idin tusayaa. Fiiriya halkaa Yaasiin Ferey aad ka arkaysaan, waa ujeedaan, waa telefonkiisii Yaasiin Ferey halkaas ku qoran yahay. Hadallada horta idin geliyo, marka anaa idin akrinaya, waa idin akrin doonaa hadallada, anaa idin akrinaya. Marka anaa idin akrinaya. Taliye, wax walba waan ku samaynay, way diiday inay wax sheegto. Taliye, way suuxday gabadha, intan ka badan inay dhimato laga yaabaa, meesha kale iga soo waca ayuu leeyahay. Ya meesha kale waa Fahad Yaasiin, meesha kale iga soo waca inta aysan ciidanka xarunta ogaanin, ka saara meesha, waxaan ku soo dirayaa gaari ambulance ah, si farsamaysan u saara, ciidanka yaysan arkin. Okay taliyo, igu hadlay. Arrintaasi halkaasi ku taallaa, waa arrin cad weeye, geed looga gamban maayo. Marka walaalayaal, see wax u dhaceen baan sheegaynaa. Waxa weeyaan nimanka ee saddexdaas ee gabadha qaaday, waxaan rabnaa taliye Mahad in uu wadna qabad waa ninkii baabuur ku qaaday. Axmed Aadan Cali waa ninka gabadha agta ka fadhiyey oo ilaalinayay security ahaan, agta ka fadhiyey, gadaalay fadhiisatay, Iidowna hore u fadhiyey. Saddexdaasi meeshay geeyeen iyo qofkii gabadha u geeyeen horta waa inay sheegaan. Maxaa ku soo haray? Waa kuwaana gabadhii dadka duugay iyo qabrigii iyo meeshii lagu duugay ayaan hayaa. Qabrigay ku jirta ayaan idiin sheegayaa, qabrigay saacaddan gabadhii taallo, qabrigay taallo iyo si loo qaaday gabadhi. Markii ay qaadeen oo ay la baxeen, qaabkay u qaadeen ciidamada ee waran ayaa been loo sheegay oo la yidhi wafdi iyo waxbaan wadnaa ee waxaanu tegaynaa, maxaa la yidhahdaa, beerta nabad sugidda ee Deegaanley. Deegaanley waa meel ay NISA iska leedahay, ay wax ku tababarto. Gabadhu meeshay ku duugan tahayna waa meeshaas. Inay intaa fahmaan baan rabaa taliye Mahad Salaad iyo wixii ee mataqaanaa hawshaa ku jira. Marka gabadha waxa weeye ciidankana ma oga oo waa la wado sidii wafdi wado la gelbiyey, saddex oo gaadhi oo Cabdibilaa ama aqaan iyo laba kale, shantaas maa ciidankii ayaa meeshaa lagu gelbiyey. Gabadhii waa la geeyey meeshaa. Markii la dugayna cabaar markii joogaan soo noqday, laakiin askartu aagga waa ka fog yihiin oo dee meesha markii ay moogtahay ciidanka xaggaasaa la joojiyaa, ma oga ciidanka. Qoladana og, qolada og waaye, waa kuwaana waa idin siinaya, dadkii qaaday baan idin siinaya. Walaalayaal, Maxamed Xasan waa ninka iyo Macallin Yuusuf.
Meed qaadayaalkii weeye, waa nimankii meedkaa qaaday oo geeyey oo soo duugay iyaga waaye. Ya marka waa iyo Maxamed Xasan. Maxamed Xasan waa la dalacsiiyey hoolahan markuu qabtay. Maxamed Xasan waxa weeye taliye ku-xigeenka ee Waran ya ayuu ahaa. Waxaa laga dhigay markiiba taliyaha ee Waran ayaa laga dhigay. Ya marka uu mataqaanaa hadda isla Yaasiin Farey markii sheekada la qarxiyey, wixii la qarxiyeyna wuu qaaday. Yaasiin Farey wuxuu ka dhigay taliyaha baarista ee madaxtooyada. Waa meeshii madaxtooyada meeshii ahayd ayuu hadda taliye ka yahay. Ya waa nimanka ee kiiska gabadhan qabriga idin geenaya. Xalayna waa idin sheegay, Macallin Yuusuf aa idin leeyahay, waa kana Maxamed Xasan aa ka mid ah. Ya marka Macallin Yuusufow, ya isaga naftiisii halkaasi waa taliyaha Waran waaye. Ya waxaa laga dhigay taliyaha security-ka Fahad Yaasiin ee Habar Khadiijo. Walaalayaal, dadka ee gabadhan qaba ee dilay oo maanta meelna aan loo maraynin waa Farmaajo. Madaxweynaha ayaa amarkaa bixiyey, isku afgarteen isaga iyo Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis in gabadhaas la khaarijiyay, maadaama ay aragtay wararkii ay afartooda ku sheekaysan jireen. Waa in gabadhan la khaarijaa la yidhi. Gabadhii si kastaa loo garaacaa la yidhi, wax badanba waxa weeye siday iyaga rabeen way ka waayeen. Horta iyaga yaa dilay? Fahad Yaasiin iyo Kulanaa horta ka dhamaystay. Markay ka dhamaysteen ay ka tegeen, way uga tegeen kuwii yaa la yidhi ka matajiya. Iyagu markay fuulfuuleen ay ka tegeen ayaa kuwa kale, anaa runtii idin sheegay. Kadib baa ciyaalkiina ay silciyeen. Waa kaa, waa idin akhrinayay, labaday ku jiraan. Waxay dhaheen wax walba waa suubinay, gabadhii inay nagu dhimataa ka cabsay jaa. Markaasi way u dhamaatay. Gabadhii markay nafta ka baxdayna ay sheegeenna waa la soo saaray, waxaana loo dhiibay Maxamed Xasan iyo Macalin Yuusuf. Waxay geeyeen meesha la yidhaahdo beerta nabad sugidda ee Deegaanleey ee dugsiga tababarka ee NISA. Waa la wada yaqaana. Halkaas ayay Ikraan ku jirtaa. Meeshay ku jirta waa meeshaas. Wakaa in aan fariintaa aan idinla qaybsada ayaan rabaa. Waa ayaan darro weeye in ay uu madaxweynuhu ku lug leeyo. Ewelba shakigu waa jiray, wayna ogtihiin. Sababtana waxaad garan laadiin, waa kuwii 3 milyan oo mataqaanaa banaanka soo dhiga oo dhahay 3 milyan qaata. Ya taas waxay caddaynaysaa inay iiga dileen. Ta labaad, madaxweynuhu gorgortan uu galay. Meeqa gorgortan ayuu galay in mataqaanaa kiiskaas gabadhaas meel la mariyo? Maxay ku tusaysaa arrintii dhabtu? Waa tana, waxa weeye WhatsAppkooda afartooda waxay ku hadlayeen ayaa loo dilay gabadhaas. Wax kale oo gabadha loo iyo dee kiisaska ee ay taqaanay intay joogtay, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheega, Engineer Yariisow, ya dadkii ay shaqaalaysay oo la dilay oo baxay, waxaasoo dhan oo la iskugu aruuriyaa la yidhi tan waana qarxinaysaa. Go-aanka waxay ka soo go'ay Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Doofaar iyo Kiliya Weyne Fahad Yaasiin dadka iyo Kulanajiis. Yaasiin Fare waa inuu adeegaa waka wuuna adeegay Yaasiin Farey. Yaasiin Farey si rasmiya ayuu u ogyahay go-aanka in lagu dilo gabadhaasi. Meeshay ka timid dee wuu yaqaanaa, kiiskana isagaa lagu calaantay, go-aankana waxaa lagu gaaray in isaga. Maxaa ad gabadhan gabadha hoos uga jiray? Gabadha waxa weeye waa u dhowaa Yaasiin Farey, halkaasi uu khalad ka dhacay. Marka meeshii imbeesha Yaasiin Farey waa laga leexdo. Yaasiin gabadha meelayaa la yidhi, haddii kale adna waa lagu meelayna, haddii kale gabadhii saasaa lagu meelayay. Saa ula socda. Marka waxaan rabaa walaalayga Soomaaliyeed adduunya dacladeeda, wax daah nooga jiray ewelba ma jirin. Ya waayo waxaa caddaynaya dowlad oo diidan in kiis gabadhan oo sargaalada in la baaro diidan, waxay u diidaysay aan noo caddaynayay imbeesha iyagaa dilay. Waka markii waxay u dileenna waxa waaye WhatsAppkoodii yay dhex gashay afartooda, kii shanaaday noqotay, halkaasay sheekada ka qaraxday. Waka marka sidaa ogeed walaalayaal, caawa inta aan idinla qaybsanayo waa intaas. Waxaana weeyaan waa arrin sugan weeye. Haddii uuna maqlayo Mahad Salaad ama qolooyinka mataqaanaa ee dembi baarista ah, waa in lala hadlaa wadna qabad Axmed Aadan Cali iyo Iidow. Saddexdaasi waa inay caddeeyaan inay Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis ugu geeyeen Godka Jilacow. Taas inay caddeeyaan waaye ay kala wareegeen gabadha. Ya taa dambena Maxamed Xasan iyo Macalin Yuusuf dee waa inay sheegaan wiilashii gargaraacay gabadhaasoo kadibna qaaday ilaan wedinkii qaaday oo geeyey meeshii, ya ku hubsaday meeshii. Marka nimankaa weeye gabadha ha ka hadal siiya, nimankaasina ha sheegaan. Afartan kabiir waaye. Afartu waxa weeye waa madaxweynaha isku sheegii iyo ninkii keliyaha weynaa Dadka go'aanka rasmiga ka gaadhay si xun gabadha waxaa yeelay Kulanajiis, gabadha si xun u yeelaa la yidhi. Askari iga raalaada afka ka soo. Ninka aniga maha iigu jira godka Jilacoo, ninka ii dhex fadhiya wuxuu yidhi gabadha Kulajiin si xun u yeelay, si xun gabadha isagaa si xun u dhaadhaawaca, inayba dhimataa loogu talagalay. Kulanajiis markuu fuulfuulay go'aanaa lagu gaaray in la dilo. Wakaa markii gabar oo aan la dilaynin laguma fuudaan lahayn. Kulanajiis waa ciiluu qabay, uu ku dul dhamaystay. Markuu weliba si xun uu yeelay inuu ka hadal siiyey, isagaa garaacay, way u suurtoobay, kuwala lagu sii daayay una fuulay. Ogaada, qol intuu ku xidhay wuu qasbay, waa la sawiray, sawiruu ka sameeyey, sawiruu ka sameeyey, wax walba iyadoo la fuulayo wax walbuu ka sameeyey, wuu ku handaday. Xitaa wuxuu yidhi hadal haddii kale kanaa media gelinayna. Jinni oo dhanaa lagu fiiriyey. Askarigu suu ii sheegay waay, wuxuu yidhi wax walbaa lagu fiiriyey, way diiday. Marka ogaada, gabadhiinii waxa qaba Gaaljecelow, waxaa qaba gabadhiinii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey iyo Kulanijiis. Afartaa qof loo qof kale la weydiin ma. Inta kalena yaa waaye? Shaqaalihii waa anigaa idii akhriyey, shaqaalaha hadda idii akrinayay, ya shaqaalihii hadda idii akrinayay, soo ma arkayni? Ya godkaan geliyey miya durba ii kaaday shaqaalihii ya. Marka waxa weeyaan nimanka aan magacyadooda idin siiyey, dowladdu waa inay si deg deg leh magaaladii inay kusii daysa maaha. Waa in mataqaanaa wadna qabad Axmed Aadan Cali iyo Iidow intoodaba oo mataqaanaa aniga halay waco, diyaarada laysoo dira, anaa idin tusaya inaan ka hadal siinayo. Ballan waay, ballan waay, waan ka hadal siinaya. Shaki malaha se looga hadal siiyaa naqaanaa. Dadkaas in laga hadal siiyo waay aan leenahay, ayna meedka keenaan si deg deg leh, si deg deg leh. Meedka godku ku dahay in lala soo baxaa loo baahan yahay. Marka waxaan codsanaynaa Maxamed Xasan iyo Macalin Yuusuf si deg deg leh waa in nimankaasi oo mataqaanaa loo kululeeyaa. Inta aan ku adkayna waa intaa haddaan idiin sii sheegayaa. Nimankani geed looga gamban maayo. Ogaada, yaa ugu dembi xun baan idiin sheegayaa. Ninka kiiska ee si mara habaabinaya ama ninka kiiska qarinaya adaa ka dembi badan kan dilay, kan dilay adaa ka dembi badan. Waxaan kula talinayaa Yaasiin Faray, xalayna waa la hadlay, haddaad mujeedaa maantana waxaan soo qodoyaa qodod, god kala, berrina god kalaa soo baxaya. Waxaad yeelayaa Yaasiinow, ciyow luquntaada furo. Xalayna waa kuu sheegay, haddana waa kugu celiyaa. Aryaa luquntaada furo, waad ku jirtaa shabagee ee runta sheeg. Wax walbaba go'aankii dadka gaara sheeg, wax walba sheeg. Haddaad sheeg weydid waan sheegoynaa, wayna soo baxaysaa. Laakiinse taliyaha waxaanu caddaynaynaaba Yaasiin Fere looma baahnee, Maxamed Xasan iyo Macalin Yuusuf alla kululeeyo qabriga, iyagaa yaqaana gabadha meesha ku jirtaa soo saaraan. Intaa ayaan warkaygii kusoo gabagabaynayaa caawo. Walaalayaal, waxaanu leenahay cadaaladdu ha shaqayso. Walaalayaal, arrintu ma aha Ikraan keliya, filimo badan ayaa jira oo ay dadkan sameeyeen. Gruubkan aan magacaabaya, Maxamed Xasan iyo Macalin Yuusuf, dad badan ayay laayeen oo aan hayaa wararkooda. Kiiskan horta ha dhammaado. Annagu waxaa nala shaqaynaya dad iyaga la agta ka taagana nala shaqaynayo, warka oo dhan noo wada keenaya. Intayna ogeen waa intaa weeyaan. Marka waxaan rabnaa inaa iraado dowladday yar baraarug ash please. Waxa weeye arrintani waa sugan, waa war sugan. Waa in Maxamed Xasan iyo Macalin Yuusuf saacaddan la joogo godka meel la geliyaa ama ay qabrigana geeyaan. Labadaas wax u dhexeeya malaha. Kiis ah waxaa la yidhahda igey ama adaan kaa dabageeya, saas waa sheekadu. Marka hadda saa ula socda Gaaljeclow, warka waa idin kala daadiyaa umalayaha. Markaan ya marka waxaan rabnaa inaan idhaahdo shacabkow is ilaaliya. Qaar badan baan arkayaa miidiyaha hadlaya. Waxa weeye waa ruux bini aadan sidaadoo kale ah oo lagu camal falooday. Waa in qofkii dembiilaha la helaa. Nin islaama haddaad sheeganaysid isku xisho. Dad badan oo gar waaweyn oo waxaan arkayaa raba in nin dembiile ah inay mataqaanaa ay shafka u ganacdaan. Waryaadaheen, waxaan idini ti Ilaahayna waa jirtaa. Yaa ta kalena gabadhu reer la yaqaan ayay ka dhalatay, waa gabadh Hawiyaa oo Gaaljecla lahaa, aqoon uma lihidina, waa la isbaranayaa. Barasho wanaagsan inaa idhaahdaan rabaa. Markaan saacaddan intaa hadadlaysiin waxay isku bedeleen sheekadu. Wallaahi bilaahi malaayiin anaa idiin sheegaya ilaa aad zuushaan zuulow ma taqaanin aad dhahaysa zuulow meeluu Gaaljecel ku nool yahay nin eer oo axsano ku noolaan ma inaa intaa idhaahdaan rabaa. Maskaxda idiin fura. Nin Gaaljecla dhiig ma laha inuu heer oo Xasan, nin heer oo Xasan uu dhex taagnaado haddaanan kiiskan la meelin si deg deg ah. Intaa ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin baa idin salaamaya. Waa saadaalihii siyaasadda guracan. Arrintani waa arrin cadcad. Qabrigu wuxuu yaalaa ee Ikraan Beerta nabad sugidda ee Deegaanley, dhinaca Balcad, dugsiga tababarka, halkaa ha laga raadiyo, ha la raadiye. Qabri baa ku jira, waana gabadhii weeyaane. Wakaa intaa ayaan warkaygii kusoo gabgabaynaya caawo. Waa inoo mar kale iyo mataqaanaa waxaan rabnaa inaan idhaahna cadaaladdu ha shaqayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, wixii aan hadda idin tusaayey sawir waxaa idiin soo gelinayaa Facebookgayga. Gala, halkaasaad ku arki doontaan, si fiican baad u akhrin doontaan. Halkaasaan hadda soo xirin doonaa, halkaasaad ka arki doontaan. Dhammaantiin boodi salaami ha idin macaato. Hooye qaali, warku waa sugan yahay. Dadka gabadhaada Farmaajaa ku jira, afarta go'aanka ka gaadha waa Farmaajo nimra one, waa isaga, isagaaba go'aamiyeba, go'aanka gaadhay oo yiri inkaara taalle, warkayga oo dhan ay dhegaysatee, naga fura, dhaqaajiya. Saasaa la yidhi, gabadha dhaqaaji. Waa waxa wuxuu uu ninkani ugu halgamayay kiiska isagaa ku jira, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naftiisaa ku jira, isagaa go'aamiyey. Waxaan ku yidhi iday wiilkan ee Wacayslaan la hadlaa iday. Waxa waaye maanta haddaad dhiig leedahay daaha ka qaaday, haddaad nin dhiig la tahay oo hawiynimada ay ku weyn tahay. Waxaan ku idhi waa og yahay inuu farta ku fiiqo waaye Yaasiin Farey inuu Farmaajo go'aamiye, waa og yahay, ma yidhaahdo isagaa go'aamiyey. Haa, Yaasiin Farey waa inaad tiraa madaxweyne ninkaasaa amray inaan dillo, saa u sheeg, geedna ha ku gambanin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.